Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye oo madaxa isla galay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo shuruud ku xidhay inuu ka qayb gala munaasabadda caleemasaarka ee magaalada Laascaanood. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Mustaf Dhuxulow oo xilka laga xayuubinayo, maxay tahay sababtu? Waase kumaha shakhsiga cusub ee lagu bedelayo? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Jabaan oo ku yaboohday lacag ay ku maalgelinayso kaabayaasha kalluumaysiga ee Soomaaliya si waddanka uu kaga faa'iidaysto khayraadka badda ee uu hodanka ku yahay. Kooxda TPLF ee dalka Itoobiya oo markii ugu horraysay muujisay taageerada ay u hayso Eritreya, iyadoo digniin adag u dirtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, xilli muddooyinkii dambe ay aad ugu jireen suuqa wararka sheegaya isbahaysi u dhexeeya Eritreya iyo TPLF. Iyo maxkamad racfaan oo ku taallaha gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo dib u furtay kiiskii xasaasiga ahaa ee la xidhiidhay dilka hooyada iyo carruurteeda oo loo soo qabtay saddex qofa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, wararkaa soo gaaraya warbaahinta ayaa sheegayaha xaalad ismaandhaafa oo ka dhex taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, taasoo ka dhalatay booqashada uu madaxweynuhu doonayay inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Ismaandhaafkani waxa uu ka dhashay ama uu salka ku hayaa qorshe ay Villa Soomaaliya ku doonaysay in la sii daayo guud ahaanba maxaabiista reer Somaliland ee sannadaha ku xidhan magaalada Laascaanood, arrintaasoo lagu sharfaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay dib ugu dhigay socdaal la filayay inuu ku tago magaalada Laascaanood si halkaasi loogu qabto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, waxaana la sheegay in dibudhigistaasi ay ka dhalatay wadahadal ay ka yeesheen dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari sii daynta maxaabiista Somaliland ee ku xidhan laaska. Bilowgii markii uu go'aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu safar taariikhiyaha ku tago gobolka Sool, saaxiibada ku dhowdhow oo intooda badan ka soo jeeda Somaliland ayaa u sheegay madaxweynaha in isagoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed uu ku dul xafladaysto muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraysaha dhowr boqoloo qof, kuwaasoo sannado u xidhan arrimo dagaal, islamarkaana ay habboon tahay sharaf iyo magacna uu ka helayo haddii uu soo daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha oo durbadiiba la dhacay fikraddaasi ayaa la tilmaamay inuu xidhiir la sameeyey dhinaca Somaliland, kuwaasoo iyaguna dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay wareejiyaan dhammaanba maxaabiista ay ka hayaan dhinaca Waqooyi Bari haddii la soo daynayo kuwa ku xidhan magaalada Laascaanood, iyadoo horeyba uu Madaxweyne Cira u sheegay in xitaa uu diyaar u yahay in si bilaa shuruuda uu ku sii daayo maxaabiista uu hayo haddii nabadi ay ku dhalanayso. Madaxtooyada ayaana arrintani u bandhigtay madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ugu horreeya Firdhiye, si Madaxweyne Xasan Sheikh loogu sharfo in la sii daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xidhan magaalada Laascaanood, maadaama uu hadda dhammaaday dagaalkii lagu qabtay ee labada dhinac. Sida aynu ka soo xigannay ila xogogaal ah wakhtigaasi, waxa uu sheegay Firdhiye inuu talada dib ugula laabanayo garaadada dhaqanka oo ka mid ah dhinacyada ay ka go'do talada deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka, waxaana markii dambe Firdhiye uu ku soo hadal celiyey.
In arrintaasi aysan ahayn mid fududa, hase yeeshee ay suuragal tahay in qaar ka mida maxaabiista ay ku sharfaan madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Wakhtigaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo ka niyad jabay jawaabta uu ka helay dhinaca madaxda Laascaanood in uu dib u dhigay socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, Firdhiye iyo madaxda kale ee cusub ee maamulka oo wax weyn u arkayay socdaalka taariikhiga ah ee madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegayay Laascaanood iyo ka qaybgalkiisa caleemasaarka ayaa mar kale dib ugu soo warceliyey madaxtooyada Soomaaliya, waxayna u sheegeen in la diyaariyey tiro u dhaxaysa 80 ilaa 100 maxbuus oo lagu wareejinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka si loogu sharfo islamarkaana uu ugu wareejiyo Somaliland. Arrintaasi waxaa la sheegay inaanay ku qancin madaxtooyada Soomaaliya, ayna ka aamustay, iyadoo aysan jirin ilaa iyo imika wax jawaab ah oo Villa Soomaaliya ay ku celisay dhanka Firdhiye haddii ay aqbaleen 100-ka maxbuus ee lagu wareejinaya madaxweynaha iyo in weli madaxweynuhu uu ku taagan yahay go'aankiisii hore oo ahaa in lagu wareejiyo gebi ahaanba maxaabiista laga haya Somaliland ee ku xihan Laascaanood. Waxaana hadda la sheegay in mar kale ay socdaan wadatashiyo hoose oo u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya si ay go'aan uga gaaraan caqabadani cusub ee hor timid socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegi lahaa Laascaanood si uu kaga qayb gala munaasabadda caleemasaarka. Inkastoo dowladda federaalku ay horay ugu dhawaaqday aqoonsiga maamulka cusub ee laga dhisay gobolada Sool iyo Sanaag, haddana waa wax aan caadi ahayn safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayay magaalada Laascaanood oo ahaa mid taariikhiya, si weynna indhaha loogu hayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa horay safar taariikhiya ugu tegay Laaska, waxaana xilligaasi lagu sharfay oo maamulka SSC uu ku maamuusay in lagu wareejiyo 25 maxbuus oo ka mid a maxaabiistii dhinaca Somaliland laga qabtay, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin ama la dhaafsan maxaabiis kale oo laga soo daayay Hargeysa, kuwaasoo markii dambe la keenay caasimadda Muqdisho loona sii gudbiyey ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo jeediyeen markii hore in maadaama dadka reer Laascaanood ay markii hore ra'iisul wasaaraha ku sharfeen ilaa 25 maxbuus, inay fududaan doonto in madaxweynahana ay ka oggolaadaan in la sii daayo dhammaanba maxaabiistaas oo ay ku sharfaan madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka oo dadaal xooggan geliyey dhismaha maamulkaasi una hiiliyey dadka halkaasi deggan si ay u samaystaan maamul gooniya oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland oo labaduba weli ka soo horjeedaha jiritaanka maamulka cusub. Ila xogogaalah oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynaya inuu xilka ka qaado agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo shaqaxumo. Madaxweynaha ayaana la sheegay in go'aankan uu ku gaaray in xilka uu ka qaado Mustaf. Madaxweynaha ayaana la tilmaamay inuu go'aan cad ku qaatay in xilka uu ka xayuubiyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf, waxaana miis ka saaran oo la sheegay in madaxweynuhu xilka agaasimaha u magacaabayo Ciise Guure oo hadda guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ka ah gobolka Banaadir. Ciise Guure oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka kaliya ee lagu aamini karo hay-adda socdaalka kana fog musuq maasuq, waxayna kooxda Villa Soomaaliya aaminsan yihiin in Ciise Guure lacag badan ka soo xarayn karo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, halka lacagaha hadda soo xaruuda intooda badan Mustaf Dhuxulow uu ku shubto akoomo gaar ah. Booska guddoomiye ku-xigeenka ee uu joogo Ciise Guure ayaa iyana waxaa loo saadaalinayaa dhowr qof midkood in la siin doono, balse weli go'aan rasmiyah lagama gaarin cidda lagu bedeli doono Ciise Guure markaa loo dhiibo xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Wararka la helay waxay sheegayaan in Mustaf Dhuxulow uu ku tagrifal weyn oo dhinaca awoodda ah ka sameeyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana waa koomo gaara ku shubtay dhaqaale uu hab musuq maasuqaha ku urursaday.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kormeer ku tegay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Muqdisho, markaasoo uu faray shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda inay dardargeliyaan shaqada muhiimka u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay hayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in xilligaasi uu ku tegay dareenka la xidhiidha musuqmaasuqa iyo howlaha shaqaxumo ee ka socota hay-adda, isagoo wakhtigaasi go'aan ku qaatay wixii ka dambeeyey iyo warbixinno kale oo ka soo gaaray hay-adda kadib go'aansaday inuu xilkaa ka qaado Mustafe Dhuxulow. Weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan, saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV. Weli waxaa inoo soo socdaha qodobo dhowra. Haatanse Jabaan. Dowladda waddanka Jabaan ayaa ku yaboohday dhaqaale ay ku maalgelinayso kaabayaasha kalluumaysiga ee dalka Soomaaliya si waddanku uga faa'iidaysto khayraadka badda ee kalluunku ugu horreeyo oo uu hodan ku yahay. Dowladda Jabaan ayaa 2 milyan oo dollar waxay sheegtay inay ku bixinayso casriyeynta kaabayaasha kalluunka ee Soomaaliya. Deeqdani waxaa xukuumadda Tokiyo ay soo marinaysaa hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO. Mashruucan waxaa ku jira dhismaha xarun ay dowladda iyo kalluumaysatada ku howlgeli doonaan oo laga dhisaya magaalada Muqdisho, suuq kalluun oo ilayska qoraxda ku shaqeeya lehna qaboojiyo weyn iyo xarun muhiim u ah adeega doomaha. Safiirka dowladda Jabaan u fadhiya magaalada Muqdisho, Matsura Hiroshi, ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu qayb ka yahay xoojinta dhaqaalaha buluugga si loo gaarana dowladda federaalka ay u baahan tahay in laga gacan siiyo waxyaabaha ay doonayso si looga caawiyo inay ka faa'iidaysato khayraadka badda. Danjire Hiroshi ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu xoojinayo iskaashiga labada dal inta uu yahay danjiraha fadhiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay tartan u gasho sidii dalal kala duwan ee caalamka ay ugu iibgeyn lahayd khayraadkeeda si ay u hesho dhaqaalo abuuri kara fursado kala duwan sida shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Jabhadda Xoraynta Shacabka Gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya ee TPLF ayaa soo saadhay bayaan ay ku cambaaraynayso hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkan bilowgiisii ka sheegay Baarlamaanka Federaalka shir ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ayaana markii ugu horreysay waxa ay muujisay xiriirka kala dhexeeya dowladda Eritreya oo xilligani khilaaf adag uu dhex yaallo iyaga iyo Addis Ababa, waxaana ay direen digniino culusoo ku wajahan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxayna muujiyeen suuragalnimada inuu mar kale dib u qarxo dagaalkii Itoobiya iyo TPLF. War ka soo baxay kooxda waxaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karaan xiise dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay taasi keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalka Itoobiya soo wajahda. Bayaanka kooxda ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii ay heshiiskii Pretoria uga dhigi lahayd mid aan wax micno ah lahayn ka hor inta aanay wadahadal la yeelan dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah. Sidoo kale bayaanka ayaa intaa ku daray, iyadoo la jebinaya heshiiskii Pretoria, dowladda ayaa halkii ay hub uga saari lahayd xoogaga hubaysan ee ku sugan gobolka Tigrey waxay si xooggan u hubaynaysaa ciidamadeeda. Waxaa kale oo ay TPLF sheegtay in ay daandaansi u aragto hadallada culus ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka soo yeeraya, kuwaasoo iyaga ka dhan ah, waxayna kooxdu sheegtay in aanay u cuntamin hadalladaasi in ay qaadato ama aqbasho. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku waxa uu tilmaamay in shacabka Tigrey iyo TPLF ay si dhammaystiran uga shaqaynayaan sidii heshiiska nabadeed loo hirgelin lahaa, dhammaan dhinacyaduna ay u qaadan lahaayeen. Dagaalka salkiisuu ahaa muranka doorashooyinka Itoobiya ee bilowday 20kii Noofembar 2022dii Ayaa galaaftay nolosha dad u dhexeeyaha 300,000 ilaa 600,000 oo dhaawac tira intaa iyo in ka badan, waxaana intaas dheeraa barakaca dad ka badan dhowr milyan oo ka qaxay gobolka Tigreega. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe xukuumadda federaalka ee uu horkacaya Abiy Axmed waxay ku eedeynaysay kooxda TPLF inay xiriir dhow la samaysatay dowladda Eritrea, oo markani xiisadda ay sare u kacday ka gadaal markii Adiis ay ku celcelisay in uu ka dhacay qalad weyn madaxdii hore ee Itoobiya markii ay bixiyeen dekadda Casab ee saaran biyaha Badda Cas, taasoo imika ay maamusho Eritrea. Waxaana saraakiisha milatariga iyo kuwa xukuumadduba ay sheegeen inay dib u soo celinayaan marinka biyaha Badda Cas ee dekadda Casab. Taasina waxay keentay in Eritrea ay gasho diyaargarow aad u sarreeya, sidoo kalena ay abaabul ka samayso dhinaca xaduudda, gaar ahaana Tigreega. Weli waynu ku soconaynaaye, maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa waxay ku dhawaaqday in dib loo furo kiiska dilkii naxdinta lahaa ee lagu eedeeyey saddex ruux oo loo haystay dilka hooya Safiya Daahir Wehliye iyo saddexdeeda gabdhood, kuwaasoo lagu dilay deegaan hoos tagaha Qaayib bishii hore. Go'aankan ayaa lagu sheegay qoraal rasmiyah oo ka soo baxay maxkamadda, kaasoo lagu tilmaamay in ay dib u eegis iyo racfaan cusub ku samayn doonto kiiskii hore ee lagu xukumay eedaysanayaasha kale ah Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo Cali Aadan Xuseen. Qoraalka maxkamadda ayaa tilmaamay in dib u furista dacwadda ay timid kadib markii la soo gudbiyey cabasho rasmiya oo ku saabsan sida ay u dhacday dhagaysigii hore ee kiiska, iyadoo la doonayay in dib loo qiimeeyo caddaymaha iyo markhaatiyaasha ay keeneen xeer ilaalinta. Sida lagu sheegay warqadda maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, kiiskani dib loo furay ayaa la qorsheeyey in dib loo bilaabo 5-ta bisha Noofembar, waxaana lagu casuumay dhinacyada dacwadda, qareennadooda iyo saraakiisha amniga ee Dhuusamareeb. Maxkamaddu waxay sheegtay inay doonayso cadaalad buuxda iyo dhagaysi cadaalada, iyadoo la xaqiijinayo in geerida hooyada iyo carruurteeda ay hesho garsoor dhab ah oo ku salaysan caddayn iyo shuruucda dalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.